Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta Sabtida tegaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si uu heshiis ula gaariya madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Balse safar ka hor madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kulan la yeelanayaa saaxiibadiisa siyaasadeed sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo la sheegay kulankaas in uu noqonayo ajandaha loola tegaya Axmed Madoobe ee heshiiska. Balse warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in heshiis 2 sano ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aqoonsiga uu siinaya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si uu qayb uga noqoya doorashooyinka dalka ee soo aaday qof iyo cod, taasoo la sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay gadaal ka riixayaan Axmed Madoobe heshiiskiisa. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa halheeskiisii wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa.